Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wakiilada Somaliland ku yeesheen xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland waxay ku ansixiyeen xeerka qabyo qoraalka waxbarashada, iyadoo ay kalfadhigaasi kasoo qayb galeen 47 xildhibaan. Kulankaasina waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada waxa uu codgeliyey xeerka qabyo qoraalka waxbarashada, waxaana u dhacday sida tan.
Mudanayaal, waxayna horyaal qabyo qoraalkii xeerka waxbarashada qaranka Somaliland oo laynoo keenay 2014-kii. Waa laga dooday, ad hoc committee baa loo saaray. Waxaan doonaynaa cod inaan gelino. Wuxuu ka kooban yahay 137 oo lagu daray guddida gaarka ahayd ee loo saaray. Xildhibaanada ogol in loo codeeyo gacanta ha tahay. Xildhibaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, waxa uu ku dhawaaqay ansixinta xeerka qabyo qoraalka waxbarashada oo 3dii sano ee u dambeysay taalay golaha wakiilada.
Xeerka ama qabyo qoraalka waxbarashada qaranka Somaliland oo ka kooban 137 oo lagu daray soo jeedintii guddidii gaarka ahayd, waxaa oggolaaday 45 xildhibaan baa oggolaaday, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu kuu coday. Xeerkaasi sidaasuu dhaqanku galay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida.
Waayaala Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.